Bismillaah, waxaan u baahannahay inaan helno zacfaraan. Sidoo kale waxaan u baahannahay almur, geedka la yidhaahdo. Waxaan kala doonaynaa xabata sawda. Waxaan kaloon u baahannahay tuunta. Waxaan kaloo doonaynaa zayt zaytuun. Sidoo kale waxaan u baahannahay malab. Ashyaada idinkaad arkaysaan, waxaad maqlaysaa in badan dad baa kansar haya, kansar ayaa la daala dhacsan yihiin. Intaan markaan helno alaabtan aad arkaysaan, waxaa loo baahan yahay in lagu daweeyo dadka kansarka hayo. Laakiin qaabka lagu daweeyaa, shay walba waa la garanaya marka laga rabo geedkan almur, nabaat almur marka laga rabo. Inta kale dadka badanaa way yaqaanaan, zacfaraankana way yaqaanaan, walow aynan aqoonin isticmaalkiisi. Haddaba intaas aad arkaysaan oo dhan marka la isku dardaro, qaabka la isku dardaraya kulley isku dardar keliya ma ahan. Waxay u baahan tahay aqoon, waxay u baahan tahay khibro, waxay u baahan tahay tajriba, waxay u baahan tahay falgal rasmi ah oo waxa weeyaan. Waxaa kaloo u baahannahay geed la yidhaahdo, Allahu mustacaan, xabag ayaan u baahannahay. Sidoo kale aduu alaabta marka la isku geegeeyo, marka waxaa kasoo baxaya dawadii rasmiga ahayd. Ilahay baa dawo bixiya, Qur-aanka Ilaahayna lagu akhriyo, waxayna u dawo yihiin waa kansarka, waana xaqiiqo. 118 qof ayaa lagu tijaabiyey muddo dhan 21 maalmood gudahoodii. Marka dadka Soomaalida hadda waxaad moodaa waqtidan dambe waxaa aada uga soo badanaya kansarka ayaa kusoo batay. Marka kansarka waxaa qayb ka ah shayaadiinta iyo sixirka ayaa qayb ka ah. Alaabtan waxay u baahan tahay qof aan takhasus u lahaynina uma dhowaan karo. Inta waxbaan isku qasanaya, isku qooshanaya uu yidhaahdon, halis hadduu ku galo asaa iska mas-uul ah, looma baahna. Marka insha Allahu tacaala casharkeeni maanta oo qaybta kansarka dawooyinkaas ayaa u dawo ah. Kalaam Ilaahayna waa lagu akhriyaa, Qur-aanka Ilahay waa lagu akhriyaa, dad badan way ku caafimaadeen. Yacni 118 qofood oo kansar la dhacaysay ka warrama, oo haddii Ilahi subxana wa tacala uu ku ron yahay ashyaadan qiimo yar ku fadhiya ee qofka ku dawowo muddo 21 maalmood gudahoodii ah. Waxaan rajaynaya qof walba xanuunsanaya inuu Ilaahay caafiyo. Macluumaad dheeraad ah haddaad u baahan tahay, insha Allahu tacaala ila soo xiriir biidni alkariim. Dabcan ayaga keligood wax ma taraan, laakiin asalka waxa weeyaan Qur-aanka Kariimka lagu akhriyay ayaa wax kasta ka awood badan, asbaabtii weeyaan. Asalaamu calaykum.